Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo maanta kulan la qaatay guddiga waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada dalka. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlay guddigii ka socday waxbarashada dalka ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono guddiga nidaaminta tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Waxaan qaadnay maalin dhaweyta imtixaan aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macalimiina aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto, imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesannay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno, in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh.
Hadalka ka soo baxay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda ay waday qorshe ay kor ugu qaadayso waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.